Shirkii haddaa idiin soo gudbiyey ee Wajaale ka socday oo loo soo gudbiyey ee magaalada Jigjiga, Somaliland waa kii cabatay oo tiri federaalka mataqaana u cabanayna, laakiin la yiri halkaas dowlad deegaan baa la dhahaa, arrintooda iyaga kala hadla. Dowlad deegaanka inay usoo gudbaan way diideen marka hore. Kadib waxaa loo diray wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim, waa soo gudbiyey, Jigjigu keenay. Halkaasaa marka hadda yaa la wada fadhiya. Somaliland waxaa ka socday wasiirka arrimaha gudaha, waxaa loo yeeray oo la yidhi khasab waxaa ah in loo yeero ninkii ciidanka soo abaabulay oo ah Nuux Taani iyo Dabagale, inay hubkan sababta uu ku imaaday dowlad deegaanka gudaheeda inay sheegaanba ee looga baahan yahay. Horta la xisaabtan keena. Waa la keenay, waad arkayseen meeshay fadhiyeen. Taliyaha guud ee ciidanka booliska ee dalka Etoobiya isna mataqaana meesha yaa imaado fadhiyey oo shalay xitaa howlgalka qayb ka ahaa. Waxaa fadhiyey taliya ku-xigeenka Liyu Booliska iyo taliyaal kale oo Liyu Booliska mataqaana meesha yaa fadhiyey. Marka la xisaabtan baa bilowday. Somaliland waxaa lagu haystaa arrintii ay sameysay ee faragelinta Etoobiya ee ku sameysay inay ka jawaabto. Waxuu kalifay kow ka waa ka hadlaynaa. Maamadan waad garanaysaan, waa Adna Aadan. Adna Aadan 2023-dii markii la duqeynayay Laascaanood waxay tiri tan waan duminaynaa, tu cusubna waan dhisanaynaa. Qoraalkan ku hayaa waa kaa. Maantan waxay la soo istaagtay, waxaan la hadlayaa beesha caalamka, xasuuq baa ka dhacay bay tiri mataqaana meesha iyada ah. Laascaanood meeqaa lagu dilay? 5000 ka badan baa lagu dilay. Marka xasuuqa 5000 noqon waayey ee 40 qof noqonaya muxuu yihi? Marka Ilaahay baa idin leh, cadaalad markaan u hadalno, xasuuqa 5000 oo qof oo maati iyo caruur noqon waayey oo 40 qof noqonaya marka muxuu yihi? Marka hore bay Soomaali u tiri, Isaaq intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Waayo maalmahan dhan waxaa loo taag la-aayo loo waayey war nabadgelyada, war nabadgelyada, war joojiya. Markii fiinkii yeerayee la kala calaf qaadayna nabadii bay ogolaadeen. Waayo mar kasta waa kusoo gaadaan, waxbay dilaan, waa kusoo gaadaan, waxbay dilaan, saasay kugu wadayaan. Waayo nabad baa leeyahay. Laakiin markii colaad ay noqoto kuguma yeeri karaan waxba, dib bay u istaagayaan, nabadgelya rabnaa bay kuleeyihin. Marka waa ta taagan maanta oo dhacday iyadoo markaa tusi tabsi ah. Habartii marka way soo istaagtay, waxay taagan tahayba caalamkan la hadlaya, halkaa xasuuq baa ka dhacay, dad baa lagu baabi'iyey, kan weeye kan hool inta abay mataqaanay iyo afka furatay. Laascaanoodna waxay lahayd waa la duminayaa, tukalaa la dhisayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Laascaanood 200,000 oo qof baa ku noolaa. Dacawaleyna mataqaana waxaa ku noolaa 40 qoys baa ku nooleed. 200,000 iyo 40 qoys idan baa isbarbar dhig. Maskaxdu hadday shaqeyn weydo oo qaad iyo drugs ay barato waa dhibaata. Taa waa intaa. Shirkii maanta nimankii Etoobiya markay la hadleen baa li horta dhibaataad geysateeni, horta imaada. Jigjigaa loo iskugu yeera, halkaa la fadhiistay. Nimankii si xooga loo canaantay maanta. Wixii meesha ka dhacay oo dhan mas-uuliyaddeeda Somaliland baa qaaday. Raggii ugu horreeyey la dilay oo ay gowrgowraceen ee shabaabka ay ku fasaxeenna magtoodii baa laga qaaday, ayagana laga rabaa. Deegaankaasna dib dambe looma deegaameyn doono, waa laga guurayaa. Somaliland waxay wax ka khuseeya arrintan ee horta maba jirtaba. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye xuduudda ciidanka say usoo gudbeen baa laga hadlaya hadda, inay mas-uuliyaddaas qaataan sababta ciidankan ay Somaliland ugu soo fasaxday inay gudaha usoo gudbaan, sababta tiknikadii ay lahayd Somaliland gudaha Etoobiya mataqaana ay usoo galeen oo ay dadka u dhibaateynayaan masaakiinta ah muxuu yahay? Dadka 40-ka qof hadda la sheegay tiknikadii Somaliland bay dishay intooda badan, kasbay u leynayeen, shacabkooday leynayeen, waa la ogaa. Marka xaalka horta halkaasuu mataqaanay yuu marayaa. Waxaa weeye xalay waxaa shir lala qaatay saxaafadda Somaliland oo iyaga laftooda maalmahan xaaladda Qaarna way tabinayeen, laakiin intooda badan nimankan dulmiga ay sameynayeen bay arkayeen, way ka aamusnaayeen. Waxaa lagu yiri suurtagal ma ah, waa ina arrintan iyada ah aad ka hadashaan, buunbuunisaan saxaafadda. Niman D5 la yirahda nagaga taagroonaaday, suurtagal maaha. Waa la soo kiciyey. Saaka waxaan arkay ilig oo cabaadaya afka furtay, mid kaloo asna mataqaanaa Sahan TV iska lahaasna ilaa cabaaday baan arkay. Kuwa kale cabaadkaas afka furtay. Maanta waa lasoo qeyliyey. Mar lagu kala baxay oo hooshii mataqaana ay dhamaatay bay soo kaceen iyagana. Marka calaa kulli xaal, dulmi Ilaahay ma jeclo. Reerkan reer adeerkeena dulmi mataqaana yay wadeen. Ilaahay hadda arki maysid qof Daarood ah oo xasuuqi iyo dhibaatadii ay ka geysteen Laascaanood iyaga ku haysto, dhibaatadii ay ka geysteen Cerigaabo, guryihii xitaa salaadiinta ay biliqaysteen, kastumooyinkay qaateen, gorgoradihii, cid isweydiinaysa arki maysid. Guryihii ay gubayeen cid isweydiisay ma laha. Tuuladii yarta aheedna mataqaanaa wakaa iyaga cabaadkooda yeelaya. Magaaladii dhanneede ay saartay dhulka dhigeenna cid iskala xisaabtantay ama wax weydiisay mataqaanaa malaha. La kala gobsan, taas ku garan kartaa. Marka xogaha way soo tarayaan. Maanta nimankii inay federaalka wax ka dayaan ba isku dayin, laakiin federaal meeshan kama shaqeeyo, dowladdeena ka shaqeyso iyadaa iskale. Federaal hadday wax sheegayaan, Canfar bay mataqana wax u qaban lahaayeen. Dhul baan isku qabanay, waxaa weeye cadaabahan ka waraabinay, waa la ogaa. Federaalka soo dhexgalay, joogaa la yidhi, haddii kale mataqana waan isku dhacinaa sidii Axmaarado kale. Dib bay u istaageen, waad ogeedeen. Waa la kala calaf qaaday ilaa dhulkii mataqaana si nabada markii dambe lagu kala qaata. Maantana tiiyoo kale meesha ka dhacday, sugaa la yidhi horta ukaadiyey daraad shalay markii la dhameeyey soo fasaxal. Hadda markaalay hadda hadla ciidanka seed usoo fasaxdeen. Somaliland meesha kama hadli kartid, dhulkeeda maaha, shaqana kuma laha. Haddee dadka jooga dadka ha qaadato, ha geysta Bergoodle iyo dhulka ha qaadato, laakiin dhulkan dowlad deegaan baa la dhahaa, mana go-ayana. Say iyaga u dheheen Laascaano nagama go'i karto oo kale weeyaba. Marka calaa kulli xaal, wixii xooga soo kordho halkan baan insha Allah kusoo deyn doona, aan kasoo tabin doono haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.